Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maasha Allahu kaana. Wax yar insha Allah waxaan rabnaa inaan ka iftiimino fadliga alcashru alawal min Dilxija, 10-ka maalmood oo hore ee bishan Dilxija ka mid ah aynu hadda ku guda jirno, aan marayno maalintii shanaad. Bishu kow waxay ahayd maalintii Isniinta, maanta oo Jimco ah shan weeye. Fadligooda marka ayaamahan qeyb noo dhiman yihiin hadda baan wax yar ka ishaareynaa. Ilaahay wuu ku dhaartay fii qowlihi tacaala fi suurati Alfajr: walfajri walayaalin cashri. Wuxuu ku dhaartaa Ilaahay shay cadiima oo ihtimaam gaara la siinayo. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: walayaalin cashrin waxaa looga jeedaa alcashru alawal min Dilxija, 10-ka hore ee bisha Dilxija la yidhahda ka mid ah. Sidoo kale waxaa laga wariyey Cabdullahi bin Cabaas can inabiy salawaatullahi aleyh wasalam, wuxuu ka wariyey qaala: maa min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashri. Faqaaluu: ya rasuula Allah, wala ljihaadu fi sabiili illah? Faqaala: wala ljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Nabigu wuxuu yidhi: ma jiraan maalmo camalka wanaagsan oo la sameynayo laga jecel yahay ayaamahan 10-kaa. Waxay yidhahdeen saxaabadii: Rasuulkii Allow, macaa jihaadka waddada Ilaahay lagu jihaadayo oo loo dhimanayo fii sabiili illaah, ayaamahan acmaasha la sameynaya miyaa ka fadli badan? Walal jihaad buye nebigu, macaa jihaadka waddada Ilaahay loo dhimanayo ayaamahan baa ka fadli badan, ilaa nin baa laga soo reebay naftiisa iyo maalkiisa la baxay, wuxuu la soo laabtay aysan jirin maahane. Camalka marka wanaagsan ee la sameynayo maalmahan 10-ka ah aynu hadda gudaha uga jirno aad buu u fadli badan yahay. Maxaa ka mid a marka camalkaas? Lama soo koobi karo. Waxaa ka mid a Qur-aanka akhrintiisa baa ka mid a, waxaa ka mid a barashadiisi baa ka mid a, baristiisi baa ka mid a, waxaa ka mid a adkaaraadkii qofka uu badiyo, istikfaartii uu badiyo, towxiidkii uu badiyo, salligii Nebiga salawaatullahi caleyh wasalam uu badiyo. Waxaa ka mid a birul waalidiin, waalidiintiisii uu baarinimo sameeyo. Waxaa ka mid a raximkii iyo qaraabadii uu xiriiriyo. Waxaa ka mid a salaamtii uu faafiyo. Waxaa ka mid dadkii masaakiintaha uu quudiyo. Waxaa ka mid a dadkii uu mar walba ka shaqeeyo islaaxooda iyo heshiisiintooda. Waxaa ka mid a macruufaadkii, macruufkii uu dadka amro, munkarkii dadka uu ka reebo, dhibkiisa iyo afkiisa dadkii inuu ka badbaadiyo, ixsaan inuu dadka dariska u sameeyo, martidii inuu sooro, Ilaahay dariiqii waddadiisa iyo jihaadka inuu wax ku baxsho, dariiqa hadduu ku arko dadka wax dhibaya inuu ka qaado, nafaqada inuu ugu roonaado zawjadiisa iyo ciyaalkiisa, dadka jiran inuu booqdo, dadka walaalaha xaajaadkooda inuu ka shaqeeyo, inuu gudo. Lama soo koobi karo waxyaabaha wanaagsan ee haddii la sameeyo fadligoodu aad uu u fara badanayo ayaamahan 10-ka ah. Waxaa ka mid ah ayaamahan 10-ka ah yooma Carafa ka mid ah. Si gaara ayuu Nebigu salawaatullahi caleyh wasalam usii tilmaamay. Soomka yoomkaa la soomayana Nebigu salawaatullahi caleyh wuxuu ku sheegay in sanadii ka horreysay iyo sanada ka dambaysa labadaba lagu dhaafayo. Siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablaha wasanata alatii bacda. Carafa yoomkeeda soomkeeda Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu ku dhaafo. Nebiga rajihiisuna waa muxaqiq baa leeyahay, sanadii ka horreysay iyo sanada ka dambeysa. Cabdullaahi binu Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: haadihi bushraa bixayaati sana mustaqbila liman saamahu. Waa bishaaro qofka sooma sanada soo qaabilsan oo dhan inuu noolaanayo, sababtaa sanada dambe baa lagu dhaafayaa buu nebigu. Hadda sanadii dambe hadduusan nooleen maxaa la dhaafayaa? Inuu noolaanayo bishaaro abaa ku jirta buu yidhi meeshaa. Nabiga salawaatullahi caleyh wasalam laa yandiqu maa yandiqu cani ilhawaa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kuma hadlo hawadiisa, wax uu ka hadlayo waa waxyi. Maasha Allahu kaana.
Soomka weliba yoomkaas Carafa qofka aan xaajiga ahayn ayaa loo sunneynayaa. Nabiga salawaatullahi caleyh wasalam wuu afuray bicarafata. Cabdullahi bin Cabaas baa laga warinaya, afdara bicarafata wa arsalat ilayhi umu lfadli bilabanin fa shariba. Carafu ku sugnaa markaas, xaaji buu ahaa nabigu salawaatullahi caleyh wasalam. Tacliiqi yaraa intaasaan kusoo koobnay, wabillahi towfiiq.